Waxaa saqiir la dilo, waxaa dumar la kufsado, waxaa gabdha hilibkooda la jarjaro, la tutuuro. Maanta xaaladda waxay maraysaa in macalin kaw laga siiyo, macalin in la dilo ayay xaaladda maraysaa. Maalinba maalinta ugu dambeysa Soomaalida way kasii darwayaan, ya waa kasoo darwayaan. Haddii maaragtay ii sheeg wax kasta oo la sameeyey waa la qayliyey, laakiinse haddii macalimiintiiba lasoo galayba, dheesha hadday halawdayaan dhihi karaa. Waayo waxaa la rabaa horta tilaabo walba la qaadaa in laga fiirsadaa fiican. Suke isdejiseen Soomaali. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay asxaabta qaaliga, dal iyo dabad meel walba joogtaan. Ilaahay idinku imaan sidoona kana sidoo kale waa walaashin Saynab Lugmaan, Saynab Soomaali, mar kaliyo muuqaal cusub. Soo dhadhawaada asxaabta qaaliga ah. Ehe, haddaa aniga cusub tahay channelka, subscribe saar, sii like garey, sii share garey, commentiga dhiirigelin ayay noo tahay, soo qor. Ma aqaan, Soomaalidu waxaa oo laga garan jiray dad dhiig iyo spirit leh, ma ogi qaarkood waxay haasid u yihiin. Like-ta iska saara, like-ta, like-ta, like-ta igu sharaf, Allaha ku sharafe. Intaas waa codsi, like iyo subscribe. Okay, aniga dana ay tahay, adiga wax kaama dhibayso. Intaa waa intaa ugu soo baxay. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo horta caqabada badan ayaa iska jiro, caqabad badan ayaa jirto haddii la dhaho dhanka bulshada Soomaaliyeed. Hasii ahaatee maalmahan way sii daran tahay, wayba soo darsatayba. Wax lagu kaftam iyo waxa lagu kaftamin ayaa jiraan. Gabdhihii waa la farxumeeyay, midba mid waa la dilay, wax la jarjarayo, wax la arbushayo, wax laga goynayo, wix digsi lagu rida iyo wixii saqiir 3 jir ee la dila iyo 5 jir eeba. Haddina maanta macalimiintii ayaa sheekada kasoo bilaabatay, macalimiintii ayaa la dilooyaa. Shalay xalay aan dhahay ilaa maanta waxaa baraha bulshada qabsaday in macalin dugsi la dilo oo gabadhiisa ama naagtiisa, gabadhiisa yaa waxaa kelmadan waxaa iska leeya ya walaalahayga, maxaa la haystaa, reer Hargeysa iyo dadkaas ayaa iskale, maadaama isla dhaqmeyna afkeena uu dafaya. Naagtiis ayaan ku wadaa, gabadhiis anaga waxaan dhahnaa gabadha adiga aa dhashay ayaa gabadh dhahnaa. Almuhiim, naagtiisa sun siisay, qaasqaastaas ayaa jirto. Ee sababtay u dhacday, maxay u dhacday iyo maxay ku dhacday? Tolow maasaanba haddana gabdhaha Soomaaliyeed aadaysan doonaan. Ya waa asoonaayo, wax soconaayo oo la socodsiin kara miyaa sheekadan? Asxaabay, idinkaa idin weydiiyey. Ya commentigina af Soomaali ma taqaanin miya? Ma aqaan. Janis ma jira miya? Ma ogi. Inta i fiirsataba haddana commentigooda aada u yaryahay. Bal ra'yigiin ayaa loo baahan yahay. Maxaa la dhahay, sida saa iskaga daba jarnaa waxyaabaha oo maaragtay oo bulshadu soo saameynayo. Waxaad ka mashquulsantahay wax loo joogin ayaad ka mashquulsantahay, waxyaabaha xaqana ma daawatin. Wadaadada wacdiga soo jeedinaya, dadka teknolojiyada soo jeedinaya, maxaa dhahay, soo sameyna, waqti gelinaya, fiidiyoidan soo sameyna, wax alaala wixii quality leh ooba loo baahan yahay ma ka shaqaysin. Waxaad ka shaqaysin balaaya'ani ulula iyo ala ala iyo hiblaayaa saas ahayd kan iyo dad caaytama iyo meelaha isku rifa iyo waxaad ka mashquulsantahin waxa loo joogin. Ya karbaash ayaad rabtiin horta Soomaaliyeed, wax loo joogin. Gabadhii unto fiicanoo sharaf leh faraha la isku goosanayo soo kariso, maanta views ma haysato. Qofka muxtaramka ee wax muhiim ee kasoo hadlo views ma haysto. Maanta aniga haddii aan wax micno lahayn aan soo sheego, soo wawaalo, views waan helayaa. Inta ka hor ayaa video beenbeen aniga oo maaragtay, maxaa la isiga hoogo shactira shactira jilay oo dabacasar haliige aan dhahay, wixii oo maaragtay ii sheeg adiga la arkayay, maxaa la dhahay, carweelo la arkay iyo abuhelow iyo luga la isugu dirdiray, arag soynab Soomaalida waxay samaysay, arag waxyaabahaas oo kalea la rabo, waxyaabahaas oo kale yaaqaya oo annaga faali uma nihin. Maanta waxay taagan tahay in macalimiinteena la dadilo, ma fahanteen? Sareexan wiilasha ayaan u malaynayn inay keligooda dhaqan elin iyo hal u baahan yihiin, laakiin gabdhihiiyaba hadda ka tafan tahay. Waxaan aragnay naag nin mindigriis waa la arkay, naag naag gub, maxaa la nin gubtay waa la arkay, wax kasta waa lasoo maray. Adiga hoogo isku leysi hataa wax ma dhibaayo, laakiin macalin Ilaahay oo maxaa la dhahay isaga masaakiin iska aho Dugsigiisa, ilmihiisa iyo maxaa lase bulshada u baahan tahay maanta in sun loo qaso oo maaragtay ee lagu bahdilo oo saas naftiis ka waayo, mana qabato anaka. Haddabana dadkana waxaa waaye waxay kala dheer yihiin garaad. Kolley gabadhaas hadda way fikirtay, kolley wax unbaa jiro, caqabad way jirtaa, caqabad way jirtaa akiid. Qofkii qof nool inuu dilo kasoo fikiri horta wax fiishay, waxbaa jiro. Waxay ha ahaadaan, si kastaba ha ahaatee, tol baa joogo, maxaa lase wax kasta ayaa ay maarata iska furdaamin kartaa gabadhaas. Hataa qofka inaa waabsatid oo harkoo daqar ka dhuftid oo waxyaabaha aa ka samaysid hataa dhib malahan, laakiin suntii oo xayawaanaadka lagu didilaya intaa soo qaadato bul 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 aa ku siisid, raxmadda hagee martay? Yaa bismillaahi raxmaan raxiim. Nacab kasta ha jiro, dhib kasta, laakiin qofkan hal mar uu dhintay, dhibaatada iyada gaaraysaa maanta ka weyn iyada maaragtay sijin taasho dhib haysato. Taas horta waqti lacanaanta maba joogta, laakiin wax soo socdo, wixii soo socdo ha laga baaragdego. Waxaan way dhaceen, laakiin waxyaabo noocan yaa naga soo badan Soomaaliya. Yay dhicin gabar inay ka fikirto naf dhan inay jarto, naf dhan inay kaw ka siiso gabar yay ka fikirin. Uleyska wiilasha oo wax ka kufsanayaan leh haniga ahaado, kaas waa la qabanaya, iqaabtiisna waa la marsinaa, waana laga hadli doonaa. Ololahaasna wuuba soo socdaa, waana socdaa. Laakiin haddii gabdhihiiba naftirkooda eena dilayaanba macalimiintii, hataa ninoo fataale alkuliste hadduu ahaay hataa maba ku xumaan lahaynba. Laakiin macalin dugsi intaasoo ilmo soo qalanjibiya, intaasoo ilmo u safan yihiin oo bulshadii u baahan tahay, qof walba u baahan yahay, shalay maxaa kuu geey maanta haddaa sun siinaysid? Ha lagugu qasbo, ha lagugu daro, wax kastoo dhacanba xaalay leedahay adduunyada. Alaa kulli haal, warkaygu waa badan yahay, kastoo waana xanaagay iga ku qaata Soomaaliyeed. Sababta waxaa waaye gabdho kale inay kusoo daysadaan, la dhaho maxaa la dhahaas, qofkan waa qof iga weyn, maxaa la dhahaas, iima qalmo, ehelkiyaa isiyey wadadii hiblaayo ninkaas maraysa ayaa marinaya, inay dad maangaab ay kusoo daysadaan ama aqule. Laakiin laa, hayhaata hayhaata. Sababta waxaa waaye adiga ayaa maaragtay noloshaada u baas leh. Haddii intii noloshaada jirto maxaa la habsa daa noqoto ama kaw lagaa siiyaba, maxaad istafiiday? Sheekalay bulshada ugu tagaysaa, ya maxaa la historyga lay galaysaa, buugga xumaanta lay galaysaa. Waa saas, waa saas, wax kaloo faa'iide ma jirto. Marka aan isdaba qabano, aan isdaba qabano Soomaaliya, inaga daayo waxyaaba xumaanta. Qof walba ha ka fiirsado horta tilaabadu qaaday. Wixii xanuunsan oo yani maskaxiyan fadhinino oo la dareemayo in hoogo arrimo dhibaato ay jiraan oo caafimaad la'aan eh, daday leeyihiin intay heerkaas gaan hala qabto, meel hala geeyo, hala daaweeyo. Cod fahanteen aan u malaynaa. Marka kolley hadda gabadhaas waa dadkaas waxaa waaye dad reer Beledweyne waaye. Gabar ayaa ninkeeda maxaa la dhahay dishay, sun ayay u qastay. Sida hadda hadalka uu u badan yahay, dad waxay leeyihiin de kolley ka hor dhici maayo warka, waa idin soo gelin doonaa, war aad dhegaysatiin waa idin soo gelin doonaa. Dad waxay leeyihiin waa maseer, dad waxay leeyihiin waa neceb. Ya maseer kolley uma dhahayo aniga maseer ayaa sun la isku siina ma jirto, waayo qofka oo maaragtay loo maseeray waa la jecel yahay in hogoo la kuleeyo, loo habsado hataa waa suuragal, laakiin in kaw laga siiyo, sun dhan loo qaso, loo qaqaaso, maaragtay ee loo qoysado ila ma ahan. Marka gabadha rabitaan la'aan ayaa ku jiray, balaayo ayaa jirtay, family barbalen ayaa jiray, bloblo waxbaa laysla dhexmarayaaye. Bal insha Allah aan isku soo noqonay hee dhegeysto waraysiga oo lala yeelanayo qofka goobjooga ahaa mise xaafadda degan ama macalinka higtigiisa ah ee dhegeysta ya kadib ra'yigan ka dhiibta. Waan arkaynaa hadday saan soconayso.
Waxaad la socotiin warka naxdinta leh ee la xiriira in magaalada Beledweyne uu ka dhacay dil halis ah oo loo geystay macallin dugsi Qur'aan oo lagu magacaabi jiray Cumar Macalin Maxamed. Dilkaas oo sida wararkii u dambeeyey hadda ay sheegayaan ay ka dambeysay haweeney uu dhowaan guursaday oo xaaskiisa ahayd. Haddaba waxaa hadda khadka si toos ugu jira mid ka mid a macalinkaas geeriyooday, Allah u naxariistee, ee sida wararku sheegayaan xaaskiisii gacanteedii ku baxay kadib markii sun ay ugu dartay cuntada, sida la sheegay. Mid ka mid a ardaydiisii oo inoo waramaya oo macalinkuna ay aada isku yaqaanaan, darisna ay yihiin. Salaamu calaykum saaxiib, waxaad nooga warantaa bal siday wax u dhaceen iyo intaa ka ogtahay.
Yani Mursalow, arrintaani waxay dhacday caawa markii laga soo baxay salaadii ceshiye kadib. Yani markii salaadii ceshiye kadib laga soo baxay ayay arrintaani dhacday. Macalinka oo ahaa macallin dugsi Qur'aan oo in badan dugsi Qur'aanka xaafadaasi ka dhigayay. Yani arrinta ayaa ahaaday arrin oo sikiisa, yani qofkii ugu horreeyay oo arka qofka dumar oo la deganay ahaaday. Yani arrinta ayaa waxay timiday, yani macalinka waa dareemi kartaa family problem inuu jiro, sababtoo yani dilkaani ma dhici lahayn family problem haddii uusan jirin. Family problemka ayaa dadka deriska ama xaafadii waxay sheegaan yani inuu dhowaantani ka dhacay family problem oo qoyskaasi dhex yimiday. Kabacdii ay gabadhan dan ay aaday xaafadeedii. Markii xaafadii aaday kabacdii cabaar ay maqneeday, dan lagu soo celiyay maanta sida ay wararka sheegayaan, oo yani aan hadda aan xaqiijin karin inay maanta tahay, laakiin maalmaha gudahood ay aheeday. Dadka qaar ay dhahayeen hawada markii aa goobta tegay in galabtaba maantaba la keenay, ay galabtana ay kasoo adeegatay dukaanka kasoo horjeeda xaafadda, cashadan ku samaysay. Yani qofka ugu horreeyay oo arkay gabadha oo guriga la deganay macalinka ayaa waxay tiri macalinkii sida ay gabadha kaleeto ay ku sheegtay raashinka markii macalinka ay u keentay, ayada ay afkeeda ka qirtay, qofkii dilaaga oo afkiisa ka qirtay. Gabadhii dariska la aaday waxay tiri macalinka raashinka u keenay qaraar waa una dhahoyaa, kaala arag. Qofka ugu horreeya arko gabadhaas oo dariska la ahayd, qofka ugu horreeya arko.
Marka arrintan ma arrin salka ku haysaya shilkan dhacay ee Ilaah u naxariistay marxuumkan uu ku baxay macalinka sidaad sheegaysid, arrin masayr ku saabsan waa oo gabadha hinaasa hayay miya?
Ma yani gabadha waxaa dareemi kartaa minyaray laba, ayadaaba laba aheedaybo, sababto ayadaa qofkii ugu dambeeya aheeday oo yani xoogaa diidaa ku jirtay oo yani family problema dhacay, macnaha qoyska ayada ku faraxsanaynin si hadda u fiiriyey oo family problem jiray. Arrintaas jirta awgeed aa yani sababtay oo dan xaafaddu waxay sheegayaan ama dadka xaafaddu waxay sheegayaan in maanta la keeno gabadha, yani laakiin dagaal uu ka taagnaay dan ay isticmaashay suntan ay dadka u yaqaanaan ama dhurweyga lagu dilo ama oxytocin la yirahdo ee kilinka lagu sameeyo ee beeraha lagu buufiyo ay agarneed la.
Goobtaa tagtay adiga dadka ugu horreeya goobta guriga tagay ayaa ka mid ahayd. Maxaa ku aragtay meesha markaa tagtay oo suntan hadda la sheegay oo adna aad tilmaamaysid indhahaaga ma ka qaaday, ma aragtay adiga?
Sunta yani dadka wada arkaan iyadoo sawiran waa la hayaa oo lasoo diraya insha Allah. Waa haynaa oo suntii xaafadda ayay meel kaga qarisay, waa la raadiyey, dad badana lagu raadiyey suntii, sababtoo yani in baaritaan la sameeyaa la rabay. Raashinkii waxyaabihii way daadisay, yani waa la garan waayey markii hore. Waxay tahay markii isbitaalka laga soo laabtay baaritaan lagu sameeyey, yani xaafadda ayay meel kaga qarisay oo waa lasoo bixiyey, waa la arkay.
Waa gartay. Hadda xaaladda xaggee ku dambeysay marka? Gabadhii halkee jirtaa, halkee la geeyey? Ma ciidankiyaa goobta yimid? Xaalkii u dambeeyey xaguu maraa?
Ciidanku way yimideen oo goobta way soo gaareen, oo taliyaha booliska ayaa la soo xiriiray dadkii oo xaafadii jooga, ayadoo jaani ceri meel dhigta laayahay uu yiri waan haynaa gabadha oo gacanteena ku jirtaa. Kabacdi booliska ayaa yimiday, iyaga hubigii waxyaabo qortay, baaritaanyo waxyaabay sameeyeen oo CID waxbaa yimiday. Dantii kala hayeen way ka gaareen oo way ka tageen.
Marka hadda gabadha gacanta ciidankay ku jirtaa?
Gacanta ciidankay ku jirtaa oo gabadha waa taliyaha booliska isaga xaqiijiyey inuu gacantiisa ku lahaa qofka ugu horreeya oo kasoo hadlo ahay oo yiraahdo annagay gacanteena ku jirtaa, ayadoo jaani cir meel dhigtaan la garanayn.
Waxaa iiga warantaa marka dadka xaafadda arrintan siday u dareemeen, dadka deegaanka. Shil arrin dabcan arrimaha noocan oo kale aada loogama baran. Marka maxay dadku hadda dareemayaan arrintan markay dhacday kadib?
Arrintan yani dadka xaafadda waa dareemi kartaa oo arrin fajac ahaaday, sababtoo macalinka macalin aad ummadda qaali ugu ahay, ay saaid u jecel yihiin. Macalinkii dugsiga intaas sanay usoo dhigay ayuu ahay. Haddii uu wax soo baray intooda badani ayagaaba da-aada asiga ka daba dhow.
Marka meydka macalinka hadda xagee ma la aasay mase? Dabcan warkan hadduu aad usoo baxay, laakiin goor hore inay ahayd baa la sheegayaa oo salaadii cishaha waqti ku siman. Marka meydka marxuumka
2 saac halka 2 saac ilaa 3 saac bay arrintu aadaneeday, 2 saac ibar meelaha ay aadaneeday. Meydka wuu yaalaa. Yani markii hore isbitaalka lala cararay gabadhii dariska ahayd, yarkii ugu horreeya ugu imaado asiga walaalkiis ugu yar familigooda ahayd, qofkii ugu horreeya arko. Yani waxa isbitaalka lagu geeyey, gaarigii qaaday 15 ilbiriqs, 15 daqiiqa ma dhamayn markii uu lasoo celiyey, yani ay nafsadiisa isbitaalka marka la geynaya meyd ayuu ahay.
Marka caawa xaafadii ku maaragtay ku meyd baryayaa marxuumka?
Ha, xaafadiisa lagu soo celiyey oo meyd bari. Yani xaafadiisa La keenay ayadana gabadhii oo dilaagii ku sababsaday macalinkaasi oo ayadana Xaaskiisii yani gacanta booliska ay ku jirtaa ayadana.
Baarisaa ku socota. Baarisaana ku socotaa ilaa hadda eedeysana waay dabcan. Aada u mahadsanta walaalkay.
CID da ayaga yimideen oo meel goobta yimideen, soo gaareen, dantii kalaha inay ka fulshadeen, yani baaritaanyo waxyaabihii sameeyeen oo interview ay ka sameeyeen. Qofkii ugu horreeyay yimiday, yani gabadhii guriga la deganeeday iyo wadaadkii ugu soo horreeyey oo qof ugu soo horreysa u yimaadahay iyo labadii qof, saddexdii qofood ee wax ka qaaday oo dadkii ugu soo horreeyay kamid ahay.
Waa aada u mahadsan tahay, aada u mahadsan tahay.
Si fiican waad u fahamteen ayaan u malaynayaa. Warkay waxaa waaye gunaanadkiisa, walaalayaalo, aan isdaba qabana Soomaaliyeed. Wax walboo la sameeyo, dad adiga kugu fac kugu xoog ah waad helaysaa yaa qayo. Qofkii saan oo kale hadda waxaa aniga macalin dugsi ama sheekh ani waxaan u aqaana dadka tayibiinta, alamaali saalax maa la dhahay, yaa dadka fiican oo bulshada wax u qabanayo oo wadada toosano oo Ilaahay ku hagay. Bal sheekada horta hanoo joogto, maxaa la dhahase, alkuristayaasha iyo mujrimiinta iyo kriminaalyaasha iyo waxaas le hanoo joogto, laakiin haddii lasoo galo dadkiiba yaa salka ahaa yaa lasiiba haddii la dhaha, dhibkeeda ay leedahay. Marka gabdhow, isdabaqabta iyaa lagu daysanan. Gabadhaas wixii samaysay way samaysay, iyaa lagu daysanan. Intii xunoo dhan iyaa lagu daysanan, hadduu nin yahay, hadday naag tahay, haddii qof kasta uu yahay, intii xun oo xumaanta wadwado saan usi sidayso ya hala joojiyo. Naga damiya, naga damiya dabkan soo socdo oo ooba dhammaanaynba, abaar iyo aaran. Maanta saana dhacday, maanta saana dhacday, maanta saana dhacday, maxaa lasoo wadaa? I don't know wallahi. Marka waan idin salaamahay walaalahii qaaliga ah. Videoga sii share gareey, maxaa la isle gareey gabar fikradaas xun ee aamintay ama maaragtay isku dhiirigelinaysa, waxaa laga yaabaa inay wax ka fiirsato. Waan idin salaamay walaasha Sena Ballan Sena Soomaali oo idin dhehayso one love, bye bye. Kan iyo aragti dambe iyo video kale iyo wixii kale oo maaragtay lasoo sheegay ayaa isla falaqeyn doonaa insha Allah, biidn Illaahi kariim. Bye bye bye.